Weligaa cabsi isbitaalka ma uga soo carartay? Cabsiyaan ka soo carara, iga tag. Wallaahi bilaahi, jaranjarta hataa shishana ugu soo tegooyaa. Isbitaalka markaan gala aada ilig ii goosa aad ii xanuunayay. Gooska marka waxaa rabaa inaa ama iska saaro ama cirbad waxaa jirto sanad ah oo goosaha dhan dareenka ka dilayso, aysan goosaha kula xanuunahay, aysan ilkaha gooska dhan uusan ku xanuunin. Goosa xanuuna, gooskaas dambe ay xanuunayo. Ninkii maalinka dhawed foolka iga jebiyey aa arkay. Alla, waa soo cararay, lugteeda ay bixi aa dhacday. Sariirtii markaan fuulo yiri, "Maxaa lagaa sameynaa?" Aan dhahay, "Gooskan xanuuna." Cirbadii marka saa usoo qaatay, aa wadna i boobooday. Sonkorteyda way kacsan tahay, way rutay wallahi, sonkorteyda way kacsan tahay maalmahan. Gooskan ay xanuunaya dambe, madaxa wuxuu ila xanuunaa marka qof sonkor qaba ahay, madaxii xanuuna, madaxa marka xanuun, sonkorteeda kacayso. Cirbadii marka soo qaataan dhaa, waxaan ku sheegaa haa, cirbad sanadaa jirto oo ilkaha dhan dareenka ka dilayso, goosaha dareenka ka dilayso, cirbadaas ma isiin kartaa? Ma fahmin ugu dhaha, ma fahmin cirbaddaa sheegaysa, war way jirtaa, ma isiine. May ugu dha, may haddii dhahay, waxaan dhahay bas. Marka aniga dhakhtarkii fiicnaa meesha iguma jeedo, ma dhihi kara. Marka adiga igama bixinayso ama dhakhtar fiican matid, dadka qalbigooda waa la ilaaliyaa, mogtiin meeshaan sida Soomaaliya oo kale ma dhehaysid adiga wax qof fiican ma tihid oo ma dhehaysid, mogtaa qofka adoo niyadda u dhisaysid waxaa leedahay, "Okay, wax kale ma samayn kartaa ama wax kale ma igu caawin kartaa?" Si respect leh aa u dhahaysaa, respect la aa u dhahaysaa. Bacdeen ilaa qofka iskuma diraysid danaa leedahay, moogtaa dhakhaatiirta dadkaa dhan isla wada shaqeeyaana, ayaga dhan wada kulliiga waa shaqada ka dhexayso. Shaqa hadday ka dhexaysana, mid hadaa wax yar isdhaadaan, midka kale kuu gudbinaya, hadhow dadka dhan fartay kugu fiiqaya. Marka maxaa farta lagugu fiiqaa? Qof farta lagu fiiqa maxaa u noqoneebo? Tartiibtaada magaalo maxaa lagu joogaa? Mara kaa badan, miyir kaa badan iyo maskax kaa badan. Waxaan ku dhaha, "Okay, sokorteeda aaday u kacsanta." Waan runtii wallahi sokorteeda aaday u kacsantahay, wallahi inaan intaas horta been ku sheegin. Okay, aan dhaha, sokorteeda zaaid ay u kacsan tahay, sababtoo waxaan ogahay haddii uu xataa dhaho waan kaa saarayaa, iliga uu igu jejebinayaa, qalliinna uu ii geysanayaa. Marka maadaama iliga igu jejebinayo ama qalliin uu ii geysanayo, dee ilkahayga caadiga ahaa uu mid iga jebiyey, sonkor baan qabaa. Anoo sonkor qaban dhaawac ma u adkeysan kari, dhaawac ma la ii ogola, dhiigbax ma la ii ogola, wax ma la ii ogola. Waana 8 saac maalinimo, xilliga qoraxda ugu kulushahay oo xilli subaxnimo ama ahan. Subaxnimo xataa is okay waayo, qofka haddii ama ilig laga saaro ama hilib dalqa laga jaro ama wax laga saaro. Mid labaad, goosaha in la iska saarto ma fiicno, sababtoo goosaha dadka daamanka isku dhaco, gooska lama saaro inta badan. Goosaha dareenkaa laga dilaa, dareenka ayaa laga dilaa, gooska lama saaro. Waxaan dhahay, caawa marka waayahay, waxaa i siisaa warqadan dhakhtarka isbitaalka weyn aan ku tago. Ilaahay baa weyna waaxide. Okay ugu dhahay, warqada isoo siiyey, warqadayda waan soo qaatay. Maanta uma malaynaa inaan ka gaarayo. Anyway, hadeer xilli dambe waaye, dee waa labada duurnimo waaye, labada duurnimo isbitaalka weyn waa dhammaad. Laakiin dee waa fiirinaya haddaan ka gaaro, haddaan ka gaari waayana waa kaas. Haddii xataa la iga saarayo ay noqoto in laiga saaro, aniga in laiga saaro ma doonayo, sababtoo ah goosaha in adigu gashatid maahane. Xataa goos haddii lagaa saaro in adigu gashatid maaha, dowladda horta kuma gelinayso. Dhibaatada jirta taas weeye. Dhibaatada kale jirta waxa waaye, goos haddii lagaa saaro, daamankaaga sidaan uma dhalinyaraanaysa. Maalin kasta dhalinyaro ma ahaanaysa, sanad kasta waa sii weynaane, sanadba waxaa kaa dhacaya, sanad kasta waa sii weynaane, sanad kasta, sanad kasta waa sii weynaan. Beri markaa weynaato waxay noqonay daamankan isku dhacaan, daamanku saa uma taagnaanayaan, quruxdani ma jirayso, dhallinyaronimadani ma jirayso, waxaasoo dhan waa la daciifayaa, waxaa loo noqonayaa caruurnimo.
Waxaa loo noqonayaa dee waqti aad u baahantay in lagu caawiyo, adigu aadan is caawin karin waqtigaas isaga eena. Haddii aadan waxba calashan karin, xanuun waa moogt oo aadan hal xabo goosa qabin. Yaa kuu tumaaya hilibka? Yaa kuu tumaaya badarka? Yaa kuu tumaaya cambuulada? Caruurta inta lagu dhala, Ilaahay khayrkooda hana siiye, khayrkooda Ilaahna soo xijiye. Ma kula tahay inay cunto kuu tumaayaan? Mase kula tahay inay cunto intay kuu calaliyaan ay ku siinaayaan? Annagoo kale oo dee waalidka mas-uuliyad naga saaran tahay ma ahan. Ilmaha waddamadan ku dhashay, ilmaha waddamadan ku dhashay, waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, Ilaahay noo soo hanuuniyo, annagana Ilaahay hana hanuuniyo. Laakiin inagu saynu waalidkeen uga walwalayno ama aynu uga fakerayno ama caafimaadka waalidkeena aan uga fakerayno, ayagoo caafimaadkeena ugama fakerayaan. Ayagu still waa dhalinyaro, qurbay ku dhasheen. Waxaa la baray le in ay ayaga keligood ay noolaan karaan. Meeshaan dharka qashinka laga ururinaya, gaarigana lagu qaadaya dharka la naco meesha lagu shubo, gaari lagu qaadaya. Walla dowladda saasay ku fiicanta. Ayagan dharkii la tuurayo dadku soo naceeno daasadaha lagu gurayaan, waxay hagaajinayaanoo wixii loo baahan yahayna baalkeena, wixii kalena dib warshadahooda ugu celinayaan. Annagana dhulkeena bac iyo qashin iyo bixii xoolaheena cunaya, wasaqda dhulkay taalla. Wadan dowlad la iga dheh, ilaa wadankayga dowlad caadi la siiya. Wallaahi bilaahi talaa, markaasoo kale qalbiga xanuuna. Please walaalayaal, horta maxaa idinku dhacaa? Ii share garay oo ii like garay oo subscribe ka dhaha oo markaasoo kale ciil ku qabanaya. Markaasoo kale waxaa is dhahaysa, alla dalkaagu hadduu sidan ahaan lahaa, alla dalkaagu hadduu nidaamkan lahaan lahaa, alla dalkaaga haddii qashinkiiyo bacda iyo wasakhda laga ilaalin lahaa. Waddamada aan ku noolnahay habeen kasta waddooyinka waa la xaaqaa, subax wadan subax kastana waddooyinka waa la xaaqaa, casar iyo galab iyo maqribna shaqaala waxay dhex taageen meelaha carruurta ku ciyaaraan xadiiqadaha ah. Annaguna annagaa dhulkayga ku ciyaarnay. Ilaa kheyr ka dhigo. Anyway, aan kusoo noqdo barnaamijkeyga. Marka carruurta aynu dhalayno, waxaa maqli jira islaamihii Soomaaliya dha waq wadkeed dhashay waqwaqi makaa yeertay. Ma ogolaa waxay ugala jeedaa. Alla waagaa yaraa maxaa mahmaah maqli jiray, haddana ma ogi. Bal waagaas hadaa ka faa'iidaysan lahaa, dhihi lahaa waxaas maxaa loogala jeedaa, wadkeed karsatooy waqwaqay makaa yeertay. Wallaahi ilaa hadda macnaheed ma fahmo, laakiin calaashan kolley carruurta unbaa lagala jeeday. Marka yaynaa noqon wadkeed korsatay waqwaqay makaa yeertay. Wad kolley waa wax ku dilaya, waqwaqduna waa qaylo dabcan, saa u fahmooyo. Idinkuna dee intiina badan aa u fahmaysaan, dad badan maahmaahda iiga fiicana way jiraan. Anyway, anigu waa soo carare, waa soo cararay, sababta sonkor baa qabaa. Midi haddii inta la ii geliyo, dhiiggaygana dhiigga oo xinjiraha leh ma aha. Inkastoo dee marka foomka aa buuxinaysa dhakhtarka aan qoro sonkor inaan qabo, in bloodkeyga uu yahay mid aan xinjiro lahayn, wax kasta warqadda waa ku qoraa. Still saasoo ay tahay, jaranjartaana ka degaa, liftiga maxaa u sugaa? Still saasoo ay tahayna waan baqay. Nin barbarada oo shalay soo gooska ii buuxina, gooska xataa iirma buuxin karo, baa maantana igu soo aaday. Maanta horta markaa saa u arkaan bajireeyey, waaba jireeyaba labadayda lugood xataa wallaahi waa soo laabi waaye, sababta daraad markuu gooskan iga hagaajinayay foolu iga jabiye. Marka ma aaminaa maanta? Haye, maanta kan iga saar markaan dhaho, mid kale hadduu iga saaro. Hadda ka hor baa Ostri waxaa ka dhacday, Ostri waxaa ka dhacday. Kolley dee dadka Ostri jooga way yaqaanaane, mana raba in xadgudbee, mana raba inaan xadgudbee. Talo saan u sheegaa, talo saan u sheegaa, may waa iska dhaafaya. Anyway, khayr iyo barwaaqa idin dhaafaya. Waxbaa soo xasuustay. Meeshaana waa la isku wada maqan yahay. Qofkii aan rabay inaan wax ka sheegana waa wiil walaalkaya, laakiin waxba ka sheegi mayo. Kow dhahaya. Marka.
Khayr iyo barwaaqa idin dhaafiyaa. Peace and love.